Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclaa channelkay ku xiran, aad baa idin salaamaya oo walaashiin Sacdiya oo idin leh subax wanaagsan, barqa wanaagsan, meel kastoo aad joogtiin oo wanaagsan, insha Allah waqti walbo idintoo wanaagsan. Waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee nagu soo biireys. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola jooga aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ood videogeena daawanaysa, please subscribe, gambaleelka furasaa u noqotay daawadaheena koowaad. Haddii aad ka heshay noo like garey. Haddii maxaa la dhihi jiray aad fikir qabtid, insha Allah commentiga noogu reeb. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan aada iyo aada maanta aan rabaa inaan uga faa-iideeyo gabdhahaygii quruxda badnaa ee dry faceka ahaa. Dadka dry faceka rabaa maanta insha Allah inaan u faa-iideeyo oo waqti qurux badan oo waa kaaliska arag ah ay qaataan oo waxaa ku dhahay maasha Allah aan laga sheekeyn karin, ma fahanteen? So marka insha Allah haddii aad dry face tahay, welcome. Haddaad dry face ahayn, insha Allah waxaa waa waqtigaaga waa la gaaraa. Maanta laba cream iyo laba bomaato, waa hal cream iyo laba bomaato oo different loo marsanayo meesha noo yaalo. Laakiin insha Allah two videos, part one iyo part two aan kasoo sameynaya oo hal mar meesha mau wada sameyn karay. So marka creamkan asoo dry face iyo asoo oil face uu leeyahay iyo waxyaalaha loo kala isticmaalayo insha Allah idiin soo sheegaya. Maanta hadda waxaa ku hormarayaa dry faceka. Dadka waxaa ku hormaraya oo wejiga qalalan, dry dadka wejiga qalalana ka wadaa. Haddii aad wejigaaga qaleel uu yahay oo aad rabto wejiga ku gaduudanayo oo wejiga aad rabto whitening inuu ku yeesho oo nabrihii iyo wasaqdii iyo rasheski waxaas dhan uu kaa bo'o, maanta waqtigaagaa la joogaa, soo dhawow. Waxaa waaye waqtigaaga waa inaad ka faa'iideysatid si qurux badan, weliba uga faa'iideysatid aa rabaa insha Allah. Maantana iska dulqaada, xoogaa waa cabursanahay, hergabaa zaaid ii haayo. So marka insha Allah gabdhahayga oo gaduudka leh oo rasheska leh oo nabraha leh oo maxaa waaye qoraxda u bixi karin oo maxaa la dhihi jira dry faceka eh bes, waa dadka dry faceka eh. Labadan cream haddaa isku marsatiin for 3 days, waxaa ku dhaha result fiican oo fiican oo fiican oo weliba fiican, aad u fiican aa heleysiin, ma fahanteen? So muhiimadda waxaa waaye creamkii inaa si fiican u marsatid oo maxaa la dhihi jiray hadda boomaatadan ama dhiiqada saa u taqaaniin, qof walba waxaa waaye lahjada uu kasayaa. Boomaatadan ama dhiiqadaas u taqaanin, qofba siba maxaa la dhihi jira u isticmaala. Qofna waxaa waaye ayadoo flavor kale inuu arkaa laga yaabaa, qof waxaa laga yaabaa ayadoo babayga inuu arkay. Laakiin muhiimadda waxaa waaye midaa babayga inaa isticmaashid oo extreme white can beautyga ku isticmaashid creamka eh. 5 days result waaye, laakiin labadooda kaa isku marsatid 3 days, gaduudkaagii, wasaqdii, wixii nabraha wajiga kaaga yaala oo gaduudnaa banaankay kaa aadaya. Gabdho badan oo kareeman badan aa soo geliyay idhahe, "Sacdii, waa ku mahadsantahay, waa ku bogsanay," idhahe, waa arkay. Gabdho badan oo weli idhahan, waa arkay ee Sacdiyo nabrahii weli way naga ba-yihiin. Marka waxaas dhahe, ma kareemadii aa soo gelisaysan arkin mase wax kalaa jiro? Ma fahanteen? Mase wax kalaa jiro? Laakiin haddii aa kareemkii aa soo geliyay aa aragtay, waxaa rajeynaa inuu ku anfaco. Haddii aad maxaa la dhihi jiray aadan arkinna, waxaa rajeynaa videoyaasheeda intaad dib ugu laabatid, kareem walbo iyo shaqaduu qabanaya iyo dadka loogu talagalay aad meeshaas kasoo daawatid, weliba adoo tartiib videoga si degan aa u fiirsanaysid oo waxaawaaye oo aad dhamaysanaysid A to Z wuxuu qabanaya iyo shaqadiis waxaasoo dhan aad ka faa'iideysid. Because kareemkii markaasoo explain gareeyo oo qofkii waxaa laga yaabaa inuu half ka daawado, uusan fahmin xataa waxaa ka hadlaayo, because qofka hadalka aad u sheegaysid waxaa hadalka adoo u dhamaystirinba hadduu ka maxaa la dhihi jiray oo wixii oo kale uusan maqlin, waxaa waaye ma fahmayo, ma fahante? Soo marka waxaa rabaa tartiibtiina intaa dhageysatiin oo waqti fiican aa gelisiin oo waxaa waaye idinkane waxa ani intaas u daalaya wax usoo gelinaya waxay tahay idinkii inaa kareemankii markaa suuqa kasoo gadatiin aa iska hubisiin, idinkoo wixii yaqaana aa soo gadatiin. Waqti waxaa jiri jirtay oo hadda saan YouTube wax laga soo geli jirin oo gabdhahana kareemana iska gadi jireen oo qof walba iska gadanayo oo qof kasta iska marsanayo, ma fahante? Laakiin uusan gabadhi fahansaneen oo just qofkaas kasoo gadayo bis uu u sharaxayo, oo laga yaabaa xataa wejigeeda oil inuu yahay, inuu dry yahay aysan kala aqoonin, oo qofkiina laga yaabo inuu mashquulsan yahay. Waa dareemi kartid meelaha beautyga lagu gado inay meel zaaid u jam badan ay tahay oo waxaawaaye gabar kasta ee doonaysa inay isqurxiso ay imaato.
Ayadoo sas tahay, marka haddii aa dhahdid kabanan wixiina ma kasaayay, because suuq marka aadaysina timetable ku tagtid, waa aa dhahdid maanta sheega sheegaasaa rabaa, pointigeyga anikaas waaye. Oo dry face hadaa tahay, drygaaga kareemka kugu habboona soo qaadatid. Hadaa oil tahayna, oilkaaga kareemka kugu habboona soo qaadatid, kaasaa rabaa, mafahante? Soo marka insha Allah marka video kuusoo geliya gabdhahayga, waa rajeynaa inay si fiican uga faa'iideystaan videoga, dhageystaan, hadhow markay wixii soo gadayaan wax oo tayo leh ay soo gataan. Pointiga hadalkayga halahaas waaye. Soo marka waxaa ujeedka maanta hadalkeena waxay tahay, muxuu taraa labadan kareem? Labadan kareem horta dhiiqada gaduudka loogu talagalay ama boomaatada saa u taqaanid. Kareemkan kaleetana wixii wasaq oo wejiga saaran oo kaleetaha loogu talagalay, oo dry faceka ah dadka ah. Markii labadooda laisku daro, dry face hadaa tahay, gaduud meelu kaa saara. Horta waa wad la hubo 100%. Labadooda markaa isku marsatid, dhiiqadan waxaa haddaa keligeed marsatid xataa gaduud waa isdeynaysid. Extreme white markaa ku darsatidna wejigana wuu ku cadaanaa, gaduud iyo nabro iyo waxaas dhan waa isdeynaysiin. Waxaa waaye labadooda markaa isku dartid, midaa shaqaday qabanaysa iyo tan shaqaday qabanaysa way isqaadanayaan, wayna isleeyihiin, because kareem kasta layskuma daro, way isleeyihiin. Soo marka tan gaduudkii ee kaa baabi'isay, tanna wasaqdii guriga wejiga kaaga taalay iyo nabrihii wixii dhan ay kaa baabi'inaysaa. Simple, waxay ku siinaysaa color qurux badan oo white oo maasha Allah ay ku siinaysaa, wayna ku cadaynaysaa within 5 days. Kanaa ku darsanaysaa, gaduudkay kaa reebaysaa, lagama sheekey karo. Soo muhiimad waxaa waa weji caafimaad qab inaa heshid. Soo marka insha Allah maanta videogeena intaas ku eegaya. Asalaamu calaykum.